Masjidka Dhuurta oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu burbur xooggan ka soo gaaray qaraxii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Masjidkan ayaa ahaa mid laga raacdo kitaabada qaybahooda kala duwan. Qaraxii u dambeeyay ee ka dhacay Beledweyne ayaa saameeyay qaybihii ugu muhiimsanaa masjidkan. Culimaawoodiinka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed in laga qayb qaato dhismaha masjidkan.
Masjidkaas si u duunsan yahay waxaa laga arkaa kaamirada iyo muuqaalka. Waa masjid lagu cibaadaysan jiray, dad muslimiin ay ku cibaadaysan jireen, ka dumay, lagu aqri jiray culuumta sharciga, lagu bara jiray, salaadii lagu dhex dukan jiray laguma dukada hadda. Culuumtii cilmiga ahaa ee ka dhex soco jirtana kama socoto. Qofkii marka dib u soo cusbooneeyo wuxuu leeyahay salaadaas meesha lagu ooga ajirkeeda qaybuu ku leeyahay. Culuumta cilmiga ah meesha lagu baranaana wuxuu ku leeyahay kaalintiisuu ku leeyahay Ilaahay agtiisa ka xisaaban, laakiin dad bini aadan aysan xisaabi karin. Marka waxa codsigaas ayaan gudbinaynaa muslimiinta na daawanayso meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay u soo tartama khayrkaas, u soo tartama. Waa masjidkaas cibaadadiisii iyo culuumtiisii iyo khayrkii faraha badnaa dhexdiisa yiil hakaduu ku sugan yahay. Qofkii marka soo celiyo dayactirkaas loo baahan yahay, masjidku kor iyo hoos waa masjid burburay. Marka waxaa socoto gurmad muslimiinta u fidinaya ayaa socdo. Gurmadkaas qof kasto waxaan ka codsanaynaa inuu qaybtiisa ka qaato.
Sadaqada jaariin waxaa lagu magacaaba sida masaajidada iyo madaarista iyo ceelasha iyo wixii lamada oo weligood aan dhammaanaynin. Sadaqatun jaariya oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo bacda mowdkiisa u ducaynay haddii ruux dhaafo. Sadaqo oo jaariyo adduunya aakhir aan dhammaanayn haddii ruuxu ka tago isagoo noolay lama tahay. Marka waxaan leenahay dadka codkayna gaarayo oo dhawaaqayna iyo muuqaalkayna u jeedo, ruux kastaba daartan waxaa lagu magacaabaa daarulmamar, waa meel la maro, wado laga socdo. Meeshaan u socnon waxaa lagu magacaabaa daarul qaraar, waa meel lagu sugnaanayo, aan laga dhamanaynin, aan lagu jirinaynin. Nicamteeda wax Ilaahay uma ogay ruux bani aadan ah oo tilmaamo kalen aan ahaanin. Marka waxaan leenahay wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna. Nicamtaa farax badan oo diinta Ilaahay nooga sheegay, waxaan leenahay ruuxii dhagtamayo kheerku dhagtamayo ha u yimaado. Ruux kastoo bani aadan wixii ka halaaw guryahooda iyo adduunka u jeedana waa la wada dhisay. Gurigii allan waa midkaan u jeedan oo dhexdiisa anta taagana alwaaxdii iyo jeengada iyo wixii dhammaan guriga ayuu u mogan yahay. Waa dadka tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamay. Marka waxaan leenahay khayr Allah, jazaakum Allahu khayran, nicamta ha loo soo dhaqmo.
Meeshaan hadda aan dul dhex joogna waa gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku burburay oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxaas oo dhibaato badan geystay, dad badanna ay ku dhinteen, guryo badanna ay ku baaba'een. Guryaha ku baaba'ay waxaa ka mid a guryaha Alle subxaanahu wa tacaala. Guryihii shakhsiyaadka ay lahaayeen, shaqsigii lahaayaa u gurmaday. Cid alle ciddii oo u cilo dhaansan karo, ha ahaato qaraabo ama ha ahaato xiriir kalo, ayuu u cilo dhaansaday, wixiise waa hagaajistay. Guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu cilo dhaaminayaa ciddii sheekha uu noo sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasaa qaraabadoodii ah. Ayagiyaan marka rabnaa, maadaama aysan ogeyn guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyeelada soo gaartay, inaan u sheegno. Kow nafteenaan ka bilaabaynaa, kadibna walaalaheennaa gaarsiinaynaa. Guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala derbiyadu tararba ha galo, way joogaan, way taagan yihiin. Albaabada iyo dariishaduhu qalqaloocba ha lahadaan, dib u samaynay rabaan. Laakiin waxaa ugu daran qaybta koro. Alwaax ma jiro, lamyeeri ma jiro, safiito ma jirto. Koroo idil waad arkaysaan, waa ka waahanaya, waa ka duleelaa. Meeshaan hadda aan taaganahayo kuleelka badan laho saan qoraxda u ah, waxay ahayd guri Ilaahay oo lagu cibaadaysto oo salaada lagu dukado oo kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada Islaamka lagu akhriyo.
Marka waxaa la yidhi sadar muuqto su'aal ka dhan, meesha waxa yaallo waa wada arkaynaa insha Allahu tacaala. Qoladii ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waafajiyo inay wax ka qabtaan, qolada Ilaahay oo waafaji lahay Allah naga dhigo. Ciddii ay gaarto fariintan ama fiidiyowgaanne, ayagana Ilaahay ha waafajiyo inay wax u qabtaan. Wax u qabashada loo qabanayo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii anfac ku bixi karo, qofkii af iyo hadal ku bixi karo, qofkii walaal kala gaarsii kara asaga hadduusan awoodin, addaalu cala alkhayri ka faacilihi waatay ahayd. Qofka khayrka qofka kala tusiyo wuxuu la mid yahay asagoo sameeyuu la mid yahay.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dadka xaafadda oo ku dukanayay masjidka iyo sidoo kale shiikhii kutubta ka akhrin jiray masaajidka. Waxa ayna shacabka ugu baaqeen in loo baahan yahay dhismaha beydkan Ilaahay in la dhiso.
Waxaan iskugu nimid meeshaan masiibadii ka dhacday oo saameysay dad iyo guri iyo masjid, wax kasta saameysay ayaan iskugu nimid. Aan iskugu nimaadna waxaa waaye dadka muxsiniinta ee walaalaha in maaragtay masaajidyaha say wax uga qaba lahaayeen aan soo gaarsiino oon aragno, aan dhahno sidaan bay wax u dhaceen. Hadda ninkii guryihiina maaragta ummaddii laheed ayaaba ka kawoonayso. Marka masaajidkan oo ku yaala xaafadda Xaawataako, khaasatan xaafadda Dhuurta, oo masiibadii dhacday ay saan u dhigtay, in dadka muxsiniinta aan gaarsiino, ciddii maaragtay wax ka geysanayso iyo ciddii maaragtay wax u qabanayso. Maantana waa adduunya, berrina waa aakhiro. In qof aakhiro wax geysanayo inaan anagu gaarsiino.
Masaajidku waa dhisnaay, amar Ilaahayaa ku yimid. Waxa weeye dadku siduu u geeriyoodo ama uu dhintoo kale amarka Ilaahay xaggiisa ka yimid aa ku dhacay. Wixii ka shaqeeyeyna waxay helayaan abaalmarintooda. Warkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo ducadii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo wax isku sheegina culummadaa sheegtay. Waxa weeye marka islaamku waxaa looga fadhiyaa oon annaku u horeyno inay masaajidkaas u gurmadaan, qoftou gaaro, qoftii haddii Ilaahay kuu roon wax ku darsanaysa, qoftii ficil ka geysanaysa, qoftii haddii Ilaahay kuu roon yahay gacanta ka shaqaynaysa, intaba waa u baahan yahay. Marka Ilaahay idinkiis dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in sharaftiisa la soo celiyo, haybadiisa la soo celiyo. Burburku xaafadda oo dhan uu ka dhacay, xaafadihii guryihii waa iska burbursan yihiinoo waa iska yaaliin, isaguna burburkuu ka mid yahay. Meeshii marka lagu soo cibaadaysan lahaa oo xaafadda ku cibaadaysan laheedaa naga burburtay. In haybaddii loo soo celiyo, masaajidkii la dhiso oo la nuuriyo.
Masaajidkaas hanoo soo gurmado, weliba si degdega in loogu soo gurmado ayaan codsanaynaa. Roob roob waaye, firaashyaa dhex yaala, kutubihiyaa dhex yaala. Cawada hadduu roob yimaado micnaha waa waxaasoo dhan waa qoyaan. Marka dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaa inay codsigayna micnaha ay aqbalaan, soona dedejiyaan insha Allahu tacaala. Wixii fadliilaahay leeyihiin culummada ka hadashay maku noqonayn. Marka aniga codsigayna wuxuu ku egyahay in masaajidkana loo dhiso lamayeeri, muraala, safiito, macal haatee wixii dadka shaqaalaha uu qaadanaya wax lahaaya hadda ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay codsigaynaas ay aqbalaan.
Ugu dambeyntii, guddiga gacanta ku haya masjidkan ayaa sheegay waxyaabaha uu masjidkan u baahan yahay.
Masjidkii baahida uu hadda u taagan oo uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah laamiyeeri 140 xabo oo laamiyeeriya, 62 xabo oo muraalo ah, isteeli 160 oo isteeli ah, 15 xabo oo taawlo ah, masaameer 3 kartoon oo masaameera iyo 10 kiish oo shamiito ah, 40 xabo oo safiito ah iyo caro waa u baahan yahay. Bulkeeti laftirkiisa waxbaa ka baxay, waa u baahan yahay. Guud ahaan qiimaha markii la qiimeeyey waa lacag 3000 adiga ku dhowaanaysa, wax yar ayaa ka dhiman 3000. Marka guud ahaan insha Allahu muslimiinta wixii fadila ay sadaqadu leedahay ama in masaajid wax lagula baxo fadliga uu leeyahay, culimada ayaa nooga hadlay, jazaahum Allahu khayran. Annagana dadkii guddiga ahaa ee markaa xaafadda joogay ee xaafadda deganaa ayaan nahay. Guud ahaan hadda masaajidku intuu u baahan yahay baahida taagan Baahidu way iska badan tahay, laakiin baahida ugu daran ee hadda taagan ee kitaabihii iyo gogoshii meesha teelle ee u qoyahayaan caawa oo wax lagu dada aan lahaynin waa 3,000 ayaa hadda baahida taagan ee ugu daran ay tahay. Marka muslimiinta insha Allah intaasaan gaarsiinaynaa, intaasaana kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.